Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha Janaayo sanada 2026-ka oo waafaqsan 16-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa mar kale cirka isku sii shareertay xiisada ka dhex aloolsan Iiraan iyo Mareykanka, kadib markii Donald Trump uu si cad uga hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono Iiraan haddii la dilo dibadbaxayaasha. Mas-uuliyiinta Teheraan ayaa arrinkaasi si adag uga jawaabay, iyagoo ku eedeeyey Mareykanka iyo Israa'iilba inay horinayaan banaanbaxyada ka socda dalkooda. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan looga hadlayo ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah in ka badan 100 qof oo lagu dilay duqeymo iyo dagaal ka dhacay dalka Suudaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, ciidanka Suudaan oo sheegay inay soo rideen diyaarado ay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF kusoo weerareen saldhigyo ciidan iyo biyo xireen. Iskuday afgembi oo cusub oo la doonayo in xukunka lagaga tuuro Ibrahim Traore oo ka dhacay dalka Burkina Faso, iyadoo ay taagan yihiin xiisado milatari iyo kuwo siyaasadeed. Duqeymo dhimasho dhaawac sababay oo Ruushka ku qaaday caasimada Ukraine ee Kiev. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waan isku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkayaga xagga dagaalka Suudaan, halkaasi oo taliska ciidanka Suudaan uu maanta ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarado aan duulyo lahayn oo ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo laysku dayay in lagu beegsado biyo xireen iyo xarumaha laba saldhig oo ciidan. Ilo ka tirsan ciidanka Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in gantaalada lidka diyaaradaha ay soo rideen diyaaradaha ay adeegsanayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo beegsanayay deegaano ka tirsan Merowe ee gobolka waqooyi. Ciidanku waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ay isku dayeen inay bartilmaameedsadaan biyo xireenka Merowe iyo xarunta qeybta 19aad iyo sidoo kale saldhigga diyaaradaha ee Merowe. Qeybta 19aad ee bogooda Facebook waxa ay ku sheegeen inay la tacaaleen diyaarado ismiidaamiye, islamarkaana ay soo rideen ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkoodii saxda ahaa, iyadoona xustay in aysan jirin wax khasaare naf ama hanti ah oo ka dhashay weerarkaasi. Isla wararka dagaalkan aynu kusii soconay, war soo baxay Axadii shalay ahayd ayaa lagu xaqiijiyey in 114 qof lagu dilay toddobaad gudihiisa weeraro kala duwan oo ka dhacay gobolka Daarfuur ee galbeedka dalka Suudaan, iyadoo ay sii kordhayaan dagaalada u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP. Ilaa caafimaad oo ka tirsan isbitaal ku yaala Daarfuurta waqooyi ayaa sheegay in ilaa 51 qof oo shacab ah ee lagu dilay duqeymo drones ah oo dhacay maalnimadii Sabtida. Xaaladahan dhulka ka socda ayaa imaanaya xilli ay jiraan eedeymo la isku tuurtuurayo oo ku saabsan mas-uuliyadda tobanaan dhimasho dhaawac ah, kuwaasi oo ka dhashay weeraro isa soo taraya oo lagu beegsanayo dhismayaasha rayidka iyo dadka degan saddexda gobol ee ka midka ah dalka. Magaalooyinka Kinana iyo Alsayah ee gobolka Niilka Cad ayaa Axadii lagu weeraray diyaarada isqarxiya, sida ay qortay shabakada wararka ee Sudanese News. Suudaan waxay in ka badan 2 sano ku jirtay dagaal u dhexeeya ciidanka dalka militariga iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo ah maleeshiyad. Dagaalkaasina waxa uu sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca malaayiin kale, iyadoo ay kordhayaan digniinaha ku saabsan xaaladda bini'aadantinimo ee halista ah ee kasii dareysa iyo rabshadaha baahsan ee guud ahaan dalka ka jira. Isla umuuraha Africa intayna ka bixin, Burkina Faso ayaa waxay gashay xaalad iyo jawi aada u kacsan Sabtidii iyo Axaddii maalmihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii ay faafeen warar ku saabsan iskuday afgembi cusub oo ka dhan ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi, Ibrahim Traore.
Caasimada Wakadugu iyo magaalada Bobo-Dioulasso ayaa waxaa lagu arkay dhaqdhaqaaqyo milatari iyo heegan sare oo laga qaaday saldhigyo ciidan oo dhowr ah, halka ilo amni iyo kuwo warbaahinta ahba ay sheegeen in ciidamo la dhigay afaafka hore ee xerada Kambasi oo kamid ah xarumaha milatari ugu waaweyn ee caasimada, taasi oo sii xoojisay cabsida laga qabo kala qaybsanaan ka dhex jiri karta hay-adaha milatariga. Maamulku weli ma soo saareen bayaan rasmi ah oo dhammaystiran oo ku saabsan waxa dhacay, balse warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ah ayaa faafiyey warar iskhilaafsan, kuwaasoo ay ku jiraan warbixino sheegaya xarig loo geystay xubno ka tirsan ciidanka, iyadoo la hadalhayo in saraakiil ee lagu eedeynayo ku lug lahaanshiyaha shirqoolka afgembi oo la maleegayay. Ilawareedyo ku dhow taliska talada haya ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Paul Henri Sandaogo Damiba, oo ahaa haddana musaafiris ku jooga dalka Togo, inuu ku lug leeyahay dhaqdhaqaaqyadan cusub ee laga abaabulayo gudaha. Eedeymahani ayaa qayb ka ah taxane dacwado iyo xarig hore loogu geystay askar lagu eedeeyey inay shirqool ka wadeen nidaamka tan iyo bishii Sebteembar ee sanadii lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa isjiidjiidka sii socda ee u dhexeeya garabyadii hore iyo kuwa hadda talada haya. Iyadoo ay socdaan wararkani, ururo rayid ah oo taageersan dowladda sida dhaqdhaqaaqa feejignaanta dadweynaha ayaa wadooyinka isugu soo baxay si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan nidaamka Ibrahim Traore. Boqolaal muwaadiniin ah ayaa isugu soo baxay afaafka hore ee saldhigyo ciidan oo ku yaala gudaha caasimadda, iyaga oo ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhan ah afgembiyada isdabajooga ah oo khatar ku ah xasiloonida guud ahaanba dalka. Muuqaalo lasoo dhigay ee baraha bulshada ayaa waxay ka turjumayeen dalka taliska ee ah inuu abaabulo taageero bulsho si looga hortago kala qaybsanaan ka dhex jiri karta ama ka dhex dhalata milatariga, islamarkaana loo muujiyo in madaxweynaha kumeel gaarka ah uu haysto taageero dadweyne marka loo eego mucaaradkiisa. Tan iyo markii xukunka uu la wareegay bishii Sebteembar ee sanadii 2022-kii kadib afgembi milatari oo dhacay, Traore waxa uu wajahay caqabado isdaba joog ah. Kooxo hubeysan oo ka howlgala waqooyiga iyo bariga dalka ayaa weli khatar ku haya amniga gudaha, halka isku dayo afgembiye oo soo noqnoqdayna ay ka dhex dhaceen militariga, kuwaasi oo muujinaya nuglaanta isku dheelitirka awoodda ee haatan dalkaasi ka jirta. Bal markana dhanka colaada ee Ukraine. Khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale dabab waaweyn ayaa ka dhashay weeraro Ruushka uu ka fuliyey dhowr goobood oo ka tirsan caasimada Ukraine ee Kiev iyo dhawaaxigeeda saacadihii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay weeraradaasi, kuwaasi oo dhacay xilli la filayay kulan inay yeeshaan xulafada Ukraine si dib loogu bilaabo dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa ka yaray guud ahaan Ukraine, iyadoo ciidamaduna ay ka digeen suurtagalnimada weeraro gantaalo ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo soo wajahan. Gudaha Kiev, xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay ayaa la beegsaday, taasi oo dhalisay dabab xoogan. Hal qof ayaa dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarka, sida ay sheegeen adeegyada gurmadka degdega ah, kuwaasi oo baahiyey muuqaalo muujinaya dhismo burburay iyo bukaano lagu daadgureynayo sariiraha dhaqdhaqaaqa sameeya. Agagaarka caasimadda, duqeymo ayaa waxaa lagu garaacay guryo iyo goobo muhiim ah, waxaana hal qof uu ku dhintay magaalada Fastiv, sida uu sheegay madaxa maamulka milatariga ee gobolka. Weeraradu waxay sababeen koronto go', taasi oo ku sababtay in nidaamyada degdega ah laga sii wado ee biyo iyo sidoo kale kulaalsiinta shacabka, xilli heerkulku uu hoos u dhacay ilaa 8 darajo. Weeraradani ayaa imaanaya kahor kulanka lagu wada Baariis oo ay isugu imaanayaan dalalka xulafada Kiev si horumar looga sameeyo xalinta colaada ugu dhimashada badan ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacda. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisu uu u diyaar garoobayo laba ikhtiyaar oo kale ah: in diblomaasiyadda la raadinayo lasii wado ama sii wadida difaac firfircoon haddii cadaadiska xulafada uusan noqon mid ku filnaada. Dadaalada diblomaasiyadeed ayaa waxay hakad galeen kadib eedeymo isdhaafsi ah oo la xiriira weeraro daroon ah, taasi oo sii adkeysay jawiga wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalkan. Haatana xagga Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa si cad ugu eedeysay Israa'iil inay dooneyso inay wiiqdo midnimadeeda qaran, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka hadlay taageerada Israa'iil ay u muujinayso waxa ugu yeeray himlooyinka shacabka Iiraan ee xorriyadda, xilli Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay wajahayso mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacaya magaalooyin kala duwan oo dalka ah.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa yiri: "Nidaamka sahnuuniyadda waxaa ka go-an inuu ka faa'iideysto fursad kasta si uu abuuro kala qaybsanaan una wiiqo midnimadeena qaran. Waa inaana feejignaana." Waxaana intaasi uu ku daray: "Hadalada ra-iisul wasaaraha nidaamka sahnuuniyadda ee qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Mareykanka ee xagjirka ah maaha wax kale oo aan ka ahayn kicin rabshado ballaaran." Baqay ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ay ka qayb galeen wariyaal ka socday wakaalada wararka AP, kaasi oo ka dhacay caasimada Teheraan. Dhanka ciidamada, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in Mareykanka iyo Israa'iilba ay wadaan waxa uu ku tilmaamay dagaal qabow, kaasi oo lagu doonayo in lagu wiiqo xasiloonida dalka, isagoo sheegay inay ku doonayaan inay kaga aargutaan dalkiisa guuldaradii kasoo gaartay dagaalkii qasabka ahaa ee socday 12-ka maalmood ee bishii Juun ee sanadkii galbade ee 2025. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Iiraan, Sareeye Gaas Cabdurashiim Musawi, waxa uu hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta booliska xilli ay ka socdeen mudaharaadyo googo-ay qeyb qeyb ah oo ka dhacayay magaalooyin kala duwan oo isla Iiraan ah, kuwaasi oo la xiriira dhibaatooyin dhaqaale oo dadku ay wajahayaan. Waxaana uu sheegay in shacabka Iiraan ay ku tiirsanaan doonaan aqoonsigooda Iiraan iyo Islaamkaba, dabeecadoodana nabadoonka ah iyo sidoo kale adkeysiga ay u leeyihiin ka hortaga cadowgana ay sii jiri doonto, islamarkaana marnaba aysan ogolaan doonin in rabshad wadayaal iyo dad khiyaaneeyey ay falal ka dhan ah dalka ku sameeyaan. Waxaana intaasi uu ku daray: "Cadowga, gaar ahaana Mareykanka iyo nidaamka Israa'iil, waxay diiradda saarayaan hurinta amni darro ka jirta Iiraan, iyagoo adeegsanaya qalabka dagaal jilicsan si ay uga magdhawaan guuldaradii kasoo gaartay dagaalkii qasabka ahaa ee 12-ka maalmood socday ee bishii Juun." Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: mar kale waxaa cirkaas kusii shareertay xiisada ka dhex aloolsan dalalka Iiraan iyo Mareykanka, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si cad ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono Iiraan haddii ay disho dadka dibadbaxyada ka dhigaya dalkaasi. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan waxaa inoo hayaa Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu digniin ku siiyey dowladda Iiraan in ay la kulmi doonto, waa sida hadalka u dhigay, ee dhirbaxo aada u xoogan oo ka timaada Maraykanka haddii ay mudaharaadyaal kale la dilo inta lagu guda jiro dibadbaxayaada socda 2da toddobaad ee dalkaasi ka socda, kuwaasi oo ka dhashay xaaladda nololeed oo sii xumaanaysa. Isaga oo la hadlayay wariyaasha, Trump ayaa waxauu yidhi: "Waxa aan si dhow ula soconnaa xaaladda. Haddii ay bilaabaan in ay dadka ay dilaan sidaa hore ay u sameeyeen, waxaan u malaynayaa inay heli doonaan dhirbaxo aada u xoogan oo ka timaada Maraykanka." Dhankeeda, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxaa maantay oo Isniina ay sheegtay in hadallada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin Maraykan ah oo xagjir ah oo ku saabsan xaaladda gudaha ee Iiraan ay yihiin dhiirigelin argagixiso iyo rabshado. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu yidhi: "Maamulka sahnuuniyadda waxa ay sugayaan fursad kasta si ay u weeraraan midnimadeenna qaran." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Jimcihii waxa uu sheegay in haddii Iiraan ay rasaas ay ku disho mudaharaadyaal nabadeed, Maraykanku uu faragelin doono si uu u badbaadiyo, isaga oo fariin ku qoray baraha bulshada ku yidhi: "Waxaan nahay diyaar, waana diyaarsannahay in aynu dhaqaaqno." Isla maalintaasi, xogayaha golaha amniga qaranka ee sare ee Iiraan Cali Larijani ayaa waxa uu ka jawaabay, isaga oo sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ogolaado in faragelin Iiraan gudaheeda ah ay qalqalgelin doonto gobolka, islamarkaasina ay wiiqi doonto danaha Washington. Marka laga hadlayo mudaharaadyada, xogayaha golaha amniga qaranka ee sare ee Iiraan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan kala saaraynaa mowqifyada ganacsatada mudaharaadaya iyo kuwa waxdumiya. Hadallada Israa'iiliyiinta iyo Trumpne waxa ay caddeeyeen wixii dhacay." War kale oo arrimahan la xiriira, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakhaar Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in mudaharaadyada shacabka la dhagaysto, isaga oo ka digay in shakhsiyaadka lala xiriiriyay sirdoonada shisheeye ee doonaya in ay mudaharaadyada u rogaan rabshado lala tacaamuli doono si gaar ah.
Isaga oo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee maantay, Khalibaaf waxa uu carabka uu ku adkeeyey in tallaabooyinkan ay lama huraan u yihiin si loo hubiyo in amniga iyo sidoo kale nabadda shacabka aan la qalqalgelin. Mudaharaadyada ayaa qarxay toddobaadkii hore kadib markii ganacsatada Tehraan ay si kumeel gaara ay u xireen meheradahooda, iyaga oo ka cabanaya hoosu dhac weyn oo ku yimid lacagta dalka, taasi oo gaartay heerarkii ugu hooseeyey marka loo eego dollarka Maraykanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa qiray in cadaadiska dhaqaale ee haysta shacabka, waxaana ay sheegeen in mudaharaadyada nabdeed ay sharci yihiin, islamarkaasina ay ka dhigan yihiin kana digayaan in kooxa shisheeye oo taageero ka helaya kuwa dibadda ah ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladan oo ay sii cakiraan, rabshadana ay sameeyaan. Tan iyo 28-kii Disembar, Iiraan waxaa ka socday mawjado mudaharaadyo joogto ah oo ka dhacay magaalooyin badan, kuwaasi oo ka bilowday suuqyada ganacsatada kuna fiday jaamacadaha, kuwaasi oo salka ku haya qalalaaso dhaqaale iyo hoosu dhac ku yimid qiimaha lacagta. Mudaharaadyada hadda socda ee lala xiriiriyey qiimaha maciishada ayaa ka kooban kuwa aada uga yar mudaharaadyadii ballaarnaa ee Iiraan ka dhacay dabayaaqadii 2022-kii, kuwaasi oo ka dhashay geerida gabar Iiraaniyad ah oo da'yara, Mahsa Amini, oo ku dhimatay xabsi. Sanadkii 2019-kii mudaharaadyo ayaa ka qarxay dalkaasi kadib markii lagu dhawaaqay koror weyn oo lagu sameeyey qiimaha shidaalka. Mudaharaadyaduna waxa ay ku fideen ku dhowaada 100 magaalo oo ay ku jirto Tehraan, taasi oo sababtay dhimashada tobanaan qof. Qalibaaf waxa uu yidhi: "Qarannimada Iiraan taariikhda oo dhani waxa ay meeshii ay ku habbooneyd ay dhigtay calooshood u shaqaystayaal, khiyaanoolayaal iyo kuwa dalkooda iibiyey. Maanta sidoo kale ma qaadan doono waqti dheeri ah in cadowgu, inkasta oo uu adeegsaday dhammaan awooddiisa sirdoon, amni iyo warbaahineed, oo mar kale guuldarro uu kala kulmo kalana kulmaan shacabka Iiraan." Waxa uu xusay in fariimaha hogaamiyaha kacaanka Islaamiga Ayatullah Cali Khumeyni ee ku saabsan kala saaritaanka mudaharaadayaasha iyo kuwa rabshadaha wada ay tahay mid cad oo wax tilmaamaysa, isaga oo ku tilmaamay qariirad lagu maareeyo qalalaasaha jira. Hogaamiyaha ayaa Sabtidii ka digay in mudaharaadka uu yahay mid sharci ah, balse mudaharaadyadu waxa uu sheegay inay ka duwan yihiin kuwii horey u dhacay oo yihiin kuwan kuwa rabshada wata. Waxaana intaas uu ku daray in mas-uuliyiintu ay la hadlaan mudaharaadayaasha, maadaama la hadalka mudaharaadaha uu ka duwan yahay la hadalka rabshada wadayaasha. La hadalka rabshada wadayaasha wax faa'iide ah ma lahan, waana in meeshooda la dhigo, ayaa uu yidhi. Qalibaaf waxa uu sheegay in dowladdu ay waajib ku tahay in ay wadahadal la gasho mudaharaadayaasha, isaga oo hoosta ka xariiqay in cabashooyin badan oo ay qabaan ay yihiin kuwa xaq ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafnay xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horeeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.